Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan annagoo ah odayaasha, cuqaasha, guurtida, waxgaradka, dhallinyarada beesha Bahood ee degmada Ceel Afweyn, waxa aanu isugu nimid baaq aanu doonayno inaannu u jeedinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, kaasoo ah in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed ay sii daayaan. Horena aanu u sheegnay arrinkaasi, iminkana aanu marlabaad ku celinayno in boqorkaasi la sii daayo, boqorkaasoo ahaa boqorka nabadgelyada, kana hadlay nabadgelyada. Sidaasi ayaannu leenahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa in uu eego waxqabadka boqorka, inuu eego waxqabadka bulshada, weliba khaasatan arrimaha shaqaaqada ah ee degmada Ceel Afweyn, oo uu ahaa xubinta koowaad ee ka howlgashay ee ku taageeraysay dowladda. Qodobka labaad aanu ka hadlayna waxa weeyaan, haddii aanu nahay degmada dadweynaha beesha Bahood ee degmada Ceel Afweyn, waannu maqlaynay shaqaaqadii Ceel Afweyn ee golaha guurtida, xukuumadda Somaliland, beelaha salaadiinta, shacabweynaha la maqashiiyey, waa arrimaha miidhiyaha la mariyey, taas oo ah inay ku jabiyeen nabadgelyada lagu jebiyey. Ma odhanayno mana lihin, annagu waa ka jawaabaynaa. Waxayse tahay in xukuumaddu ay fulinteeda iyo howlgalkeedaba ay shaqo ku lahayd, nabadgelyadana aanu sidii ilaalinayno, aanaanuna ahayn kuwa dhaliilaya xukuumadda Somaliland, hadday tahay tii hore iyo hadday tahay ta dambe. Waxaanuna leenahay mana liicayso, mana aha mid jabaysa, mana aha mid qof iyo laba iyo saddex toonna ay waxyeeli karaan, ama qabiil waxyeeli karo ama qoys waxyeeli karo. Ha jirtaanu leenahay, waanuna taageersannahay. Waxaan kale oo ku celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka codsanaynaa inuu boqorkaa sii daayo, oo xukunkaa maxkamaddu ay riday waxaanu u arkaynay inaanu ahayn mid loo maray sifo sharci ah. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaam.
Somaliland iyo weliba degmooyinka Sanaag Bari, anigoo intaa afkoodii ku hadlaya, sida Sool, Sanaag, Togdheer iyo Sanaag Bari, kana mida odayaasha wafuudda beesha Bahood, waxaan baaq hufan oo sharaf leh oo codsiya u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maarshaalka nabadda, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland iyo xukuumadda dhammaan, in boqorka lagu sii daayo si shuruud la'aana, iyada oo sida wararku soo qeexayaan loo marin sifo sharci ah oo garsooraha iyo xeer ilaaliyu ay u mareen aanay u marin. Maxaan markaa leeyahay sifo sharci ah? Iyadoo aan boqorka loo ogolaan garsoorkii difaacayey, iyadoo aan isagu inuu isdifaaco loo ogolaan, iyadoo oo sharciga maxkamadahana yahay inuu garsoore looyar difaaco helo, inuu isagu isdifaaco, in maxkamadda la dib dhigo. Sarajooggaan kugu xukumay wax Somaliland ka dhana bay ahayd, waxaan hareen loogu arki jirin bay ahayd. Anigu waxaan baleeyahay kuwaasi waa kuwa burcada oo garabidaxayn iyo gamco qarsoon wada, oo kuwa ka Somaliland dhismaheeda ka xun oo shaarka dowladda u gashaday inay yihiin. Kuwaasina intaasaan iyaga u diraya kuwa sida.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buur Madow uu xidhay Muuse Biixi iyo wasiiradiisa, waxaan leeyahay anigu waa mid sharci darro ah, waa mid sharci darro ah, miduu mutaystayna maaha. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, hal waliba inankay koriso ayaa wadkeeda leh, hal waliba inankay koriso ayaa wadkeeda leh. Macnaheedu waxa weeyaan, madaxweynaha Muuse Biixi hadduu maanta Boqor Cismaan xidhay oo sharci darro ku xidhay oo sharci darro ku xukumay oo uu afduub ku xidhan yahay, annagu xukun uma arkayn. Garsooruhu sida uu jeesjeesayey, sida uu wax u xukumay iyo xeer ilaaliyaha iyo muddada yar ee wax lagu xukumay, annagu uma aanu arkayn sharci iyo xukun uma aragno. Annagu waxaanu haysannaa inuu boqorku ku maqan yahay oo ku xidhan yahay adeer afduub. Haddii uu isagoo aan mutaysan boqorkii shalay kursiga saaray Muuse Biixi uu sharci darro iyo afduub uu ku xidhan yahay, waa nasiib darro.
Waxaannu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay, madaxweynaha iyo wasiiradiisa waa inay xornimadiisii u soo celiyaan boqorka, waa inay xornimadiisii u soo celiyaan Boqor Cismaan Buurmadow isagoo ku xidhan sharci darro sidaannu annagu u aragno. Haddii uu qofku dembi galona, maanta tanu dembiga dee xeer baa la mariyaa, sifo sharcigaa loo maraa. Tan aanu umaanu arkayn. Waxaannu leenahay boqorka ha loo soo celiyo xornimadiisa. Waxaan u malaynayaa rag horena waa ka hadleene, madaxweynayaasha Somaliland mooradaa u qabatay kii kursiga fuulaaba inuu boqorka xidho. Malahayga dee kursigaan fadhiisanayn haddii aan boqorka la xidhin yaa. Laakiin Muuse Biixi waxaan leeyahay waa ka khaldamay dee sifooyinkii loo mari jiray yaa. Waxaan ku soo koobayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, boqorka ha loo soo celiyo karaamadiisii iyo xornimadiisii, ma uu mutaysan. Intaasaan ku soo koobayaa arrinka boqorka. Nabadgelyada waxaan leeyahay haddaannu nahay annagu oo qodobkayga labaad uu yahay beesha deegaanka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, dhacdooyinkii ka dhacay ee Somaliland iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo salaadiinta iyo amniga gobolka iyo guurtida cid waliba isugu timina, waxaan anigu galabta ka leeyahay oo aan baaq uga dirayaa intaa ay qusayso, oo aan baaq uga dirayaa intaa ay qusayso. Waa maqlaysiin, waa daawanayseen beesha hadalladii ka baxay miidiyaha ee beesha Sacad Yuunis ay kaga dhawaaqday. Waa maqlayseen inay tidhi dawladdu waa mid ciirciiraysa oo waa mid dumaysa oo waa mid caga ku taagan maaha. Waa maqlayseen inay taagan waa mid dhan ka raran. Waa maqlayseen waa mid qabiilaysan oo beelaysan inay tidhaahdeen, inay tidhi inay wasiirkii hore iyo wasiirkii dambeba ay reere ku sheegtay. Annagu odhan mayno waa reero, waa dumaysaa oo waa ciirciiraysaa oo luga kuma taagnana odhan mayno, xaashaa kalaa. Waa maqlayseen inay tidhi, inay yidhaahdeen wax allaale wixii la xukumay ee deegaanka Ceel Afweyn lagu xukumay ee dadba joogeenka ahayd ee nin waliba maqlayey iyo go'aamadii laga soo saaray inay yidhahdeen waxba kama jiraan, wax allaale waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay oo aan ku soo koobayaa, waa maqlayseen inay yidhaahdeen annagu nabad ma hayno, nabaddiina waa jabtay. Taana waxaannu ka sugaynaa waxqabadkeeda iyo tallaabadeeda oo aannu u daba fadhinaa cidda ay qusayso oo ku sugan gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, barasaabka, saraakiisha qaranka ayaannu ka sugaynaa tallaabada ay ka qaadaan ayaannu u daba fadhinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqaanu u dirayno oo ah boqorka Boqor Cismaan Buurmadow oo lagu xidhay toddobaadkan jeelka Mandheera, laguna xukumay 5 sano oo xadhiga. Waxaanu leenahay boqorka iyo cid kasta xadhigu waa qabtaa, laakiin annagu waxaanu qaadan weyne nin la qareen ma qabsan kartid oo adigu isma difaaci kartid oo aan isagu wax qiran oo inta la keenay maxkamaddii ciidama la wareegeen. Waxaanu leenahay waa sifa sharci darraa, caalamkana aan ka dhicin. Boqorku wuxuu xaq u lahaa inuu qabsado qareen, inuu isagu isdifaaco. Xeer ilaalinta ciddii ay markaa aanu kalsoonayn ay isqabteen wax dhex mareen uu codsaday in laga bedelo, in laga bedelo. Wuxuu yidhi waan daawanayey xaakinkii markaa xukumayey, waxaan ku xukumay 2 sano. Hadalkii uu yidhi ciidamada ha la kala qaado. Ciidamada isagu waa su'aalo ma haysto, laakiin qof kasta rayigiisu ka soo jeedin karaa waxa uu ka qabo. Waxaan kaloo ku xukumay sanad. Hadalkii uu yidhi wakiil baan ka ahay Somaliland, 2 sanona waxaan ku xukumay jees jees uu ku jees jeesay.
Jees jees haddii laysku xukumayo oo cadaaladda loo sameeyahay, kii laftiisabaa halkii wuxuu ka yidhi wuxuu kula xidhan yahay jeelka Naciimo boqorku. Jees jees taasaa ahayd, bal hala mariyo haddii sharciga loo sameeyey, isagana ha lagu qaado kii jees jeeska ahaadoo labadii sano ha lagu xukumo. Waa haddii cadaalad jirto iyo sharci loo sameeyahay.
Raxiim. Odayadu sidaa ay ka hadleen, codsigaa boqorkana waa la qabaa. Haddii uu xataa boqorku dembi leeyahay, anigu waxaan qabaa in la sii daayo oo cafis madaxweyne lagu sii daayo. Tan kale ay odayadu ka hadleen, odayada la leeyahay meela heray ka hadleen, nabad baa laga waday Ceel Afweyn, ay xukuumaddu ka waday oo ay golayaasha qaranku ka wadeen oo ay ciidamada qaranku ka wadeen. Nabaddii ay wadeen, annagu wixii ay halkaa ka xukumeen, haddii ay adkaydna waanu qaadanay, haddii ay macaanaydna waanu qaadanay. Laakiin odayada la leeyahay habeenkii dhowey TV bay ka hadleen, waxay ka doorbideen wixii wanaagsanaa ee xukuumadda iyo beelaha iyo salaadiinta iyo golayaasha qarankuba ay wadeen, waxay ka doorbideen colaad. Waxaan anigu taa qabaa, haddii ay qadhaadhahayna taa aad jeceshihiin baanu idinla qaadan. Waxba umaaguma taro. Nabadgelyadii la waday, la dhirindhirinayey, inta badan soo socotay, xukuumada faraha badana ay ka dhaceen, haddii aa ka doorbideen colaad oo aa ku baaqdeen, taa aa qaadateene qadhaadh baanu idinla qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.